Madaxa ugu sarreeya ee dawladda haya iyo wasiirrada iyo kuwa baarlamaanka sheeganaya iyo kuwa xilka haya ka soo bilow ilaa meesha ugu hoosaysaa dulmigu socdaa. Adduunna halaagsannay oo dabadaasaan leenahay, wadcigaasaan ku nool lahay, ihaanadaasaan ku nool lahay. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu xilligiisii ayaa waxaa dhacday Yaman, magaalada Sanca, ayaa rag shan mise toddoba ah ayaa nin waxay wadaageen dilkiisay ka wada qayb qaateen, nin walba qaybtuu ku lahaaba. Cumar baa loo soo sheegay radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Cumar wuxuu yidhi: iska dhaaf shantaa ama toddobadaa horta ha la laayo, iska dhaaf shantaa iyo toddobadaasi, reer Sanco oo dhan hadday ninkaa dilkiisa ka qayb qaadan lahaayeen, ayagoo dhan waan u dili lahaa, ayagoo dhan waan layn lahaa. Ruux muslim ah dulmigiisa kelimo nuskeed ruuxii kaga qayb qaatay, maalinta qiyaamada meeshaad geli lahayd iyo meeshaad imaan lahayd iyo saad ku badbaadi lahayd inaad diyaarsato. Waa dalamada ka beri noqda. Inaad waajibku waxa weeye inaan iyaga qabanno. Waajibku waxa weeye in ninkii hadli karaa inuu carabka ka radiyo o yidhahdo war joojiya, ninkii awoodlana inuu gacanta qabto, ninka inoogu daciifsanee inoogu liitana inuu qalbiga ka naco. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan, walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min iimaan. Laakiin inaad taageerto, commenti siiso, yaa dhaqaalo siiso, u sacabayso, yaa dhaqaalahaaga siiso, adduunna ku hagaagsanto. Maanta dabadaasaynu leenahay, adduunna halaagsannay oo dabadaasaan leenahay, wadcigaasaan ku nool lahay, ihaanadaasaan ku nool lahay. Gaalada inaynugu maadsato, laynagu qoslo, yaa layna xaqiro, layna Liido, la hawaysto dhulkeenna, la hawaysto masaalixdeenna, meel walba sanka laynaga qabsado, sanka gaalkii urahayey ee qashinka ahaa inuu sanka kaa qabsado oo maalin walba kugu maadsado, ya oo ku caayo, ku aflagaadeeyo. Maxaan ka dhaxalay? Dulmigaa ina dhaxal siiyey, dulmigaa ina dhaxal siiyey. Meesha ugu sarraysa, madaxa ugu sarreeya ilaa minjaha, madaxa ugu sarreeya ee dawladda haya iyo wasiirrada iyo kuwa baarlamaanka sheeganaya iyo kuwa xilka haya ka soo bilow ilaa meesha ugu hoosaysaa dulmigu socdaa. War dulmiga ma daynaynaa? War Ilaahay ma u soo noqonaynaa? War khaladka ma saxaynaa? War nolol adduunya ma rabnaa? War nicmiya barwaaqo ma rabnaa? War badbaado aakhara ma rabnaa? War sidaan isu dhaanno, war Ilaahay aanu soo noqonno. Dantaada khaaskana way ku jirtaa, bulshadana way ku jirtaa, qarankana waa ku jiraa. Haddii la diido soo ma aha, dulmigu aakharana wuxuu leeyahay natiijo xun, adduunkana cuquubo soo degdegta. Laba arrimood buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, iyadoo aakhare kaydkoodu yaallo, haddana aakhare lalama sugee way soo degdegaan cuquubadoodu. Waa labadee? Baqyiga iyo gardarrada iyo xadgudubku waa kow, qaraabadoo la gooyana waa laba. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i walambiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacala hanoo gargaaro. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlay dulmiga ummadda Soomaaliyeed maanta dhexdeeda ka jiro, isagoo weliba aad iyo aad u careysan ayaan arkayay muuqaalkan oo baraha bulshada aad iyo aad loo wareejinaya. Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu ka mid yahay culummada laga bartay mar walbaba inuu xaqa ay sheegaan.
Laakiin waxaa jiraan tan iyo maalintii meediyahan aan kusoo biiray oo aan arkaa dadyow culammada u gafaayaan, dadyow culammada yani aanan aqoonin mansabka iyo weliba culammada shakhsiyaadkooda qofka ay yihiin, dad aan aqoonin baa jira. Dad waxaan arkay culammada intay u gafaan waxay doonaan ku sheegayaan aan arkay. Dad waxaan arkay culammada iska caayayaan, weliba xitaa aanan ka xishoonin culammada. Kow iyo laba ma aha, tirabeel wey. Waxaa arkaysaa qof hadda muuqaalkan Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu kaga hadlayo ummadda Soomaaliyeed iyo in loo kala xaqsooro, ummadda lagu hogaamiyo waddo saxan oo waddadii yani waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay, Rasuulka sal slam ummadda waxaa weeye uu ku hogaamiyey, in ummadda lagu hogaamiyo. Qof waxaa arkaysaa intuu comment soo galo, yani waa beenaale iska soo qorayo. Qof waxaa arkaysaa intuu soo galo commenti, yani waxaa weeye sheekha ereyo xunxun ku tilmaamayo, yani waxaa weeye ka bixinayo sifo uu sheekha xitaa markaa ayada uusan yani waxaa weye ku salaysnayn, qof ka bixinaa arkaysaa. Marka aniga waxaan isweydiiyaa wuxuu yahay, dadkaasi magaala mise waa dad islaam ah, mise waa dad ay ku jirto cadiifad qabiil, mise waa dad ay ku jirto maadaama Soomaalida lagu ibtilay qabiil iyo qurun lagu ibtilay, meel kale un qaado? Ani waan garan waay. Culummada yani waxaa weye warathul ambiyaaga ah, booska ambiyada ku jiraan, qofka maanta intuu usoo fadhiista caynaya ka war. Kaaga sii darana kuwa commentiga bixina waa kuwo comment soo qoriye. Qof baa waxaa jira intuu usoo fadhiisto iska caayo. Maalin dhaweyd waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabay Boqor Buurmadow, meeshuu boqor ku yahay halkuu ka noqdo ma naqaane, oo waxaan arkayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Xirsi oo ah sheekh reer Jabuuti ah, oo waxaan arkaynay intuu usoo fadhiistay ra'yi asaga ra'yi ahaan. Dadkan waxay ka hadleen wax diin ku saabsan iyo weliba aqoonsiga Somaliland yani ayay ka hadleen, laakiin isaga wuxuu markaa ayada ku saleeyey hadalkiisa ra'yi ahaan, isaga qaabkuu doono inuu culammadu u caayi karo, culammadu ku gafaa arkaysin, wuxuu doona ka sheegay. Waxaan leeyahay dardaaranka keliya oon aniga mar walba dhiibo wuxuu yahay, culummada in la caayaa ma banaano, diintan ma banaynin. Meel yani waxaa weeye mid muslim diin muslim diin gaalo meelay yani ku taallo weligan anaga maanan arag in culummo la caayaa, in culummo loo gafaa. Waa wax noogu horreyso, waa wax shakhsiyaadkan haddeertan halkan waxaa weye kommentiyada iyo waxaa weye kusoo qorqoraya qaarkood meelaha soo fadhiisanayo waxay noogu horreyso on ka aragnay ahayd. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay, culummada in la caayaa ma mudno, culummada in wax laga sheegaa ma mudno, culummada in yacni waxaa weeye maanta intii meel loo soo fadhiistaa sidii la doono loo caayo culummada ma mudnaa leeyahay. Culummada waa culummo Ilaahay subxana wa tacaala ka taxadaray, waa culummo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diray in maanta ayaga haddayna jiri lahayn adduunkan maanta kuweenna wax magaratada ah ee waxaa weye juhalada ah ee waxaa weye caamada ah aysan maanta adduunkan kusii noolaan lahayn. Waayo waxaa yacni saacadaha yowmalqiyaama waxaa lagu gartaa yidhi in adduunkan laga waayo culummo wax laa in laga waayo oo dadkao dhan ay wada noqdaan dad wada caamo ah, wax magarata inay wada noqdaan. Taas yaa kugu daliil ah, kugu tusaale ah. Taasna waxay kuu sheegaysaa in culammada mar walba ay noo yihiin hormuud iyo sidoo kale kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala annaga marka ayada uu noo soo diray inay hoggaanka saxan lagu hogaamiyaan. Ilahay subxana wa tacaala na barakeeyo culamada warkooda, yani waxaa weye in la qaataa way wanaagsan tahay. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan muuqaalka mid wixii kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.